Maanta waxay maraysaa in waxyaalo aanan hore ugu arki jirin waqooyiga, waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba, in ay astaamo cusub iminka soo baxayaan. Astaamahaas oo ah in ay, muxuu ahaa, argagixiso aad u fara badan in ay xagga badda soo mareen. Argagixisadaas waxay ka amar qaataan ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Sunne. Sheekh Alla kaama dhigo, Sheekh Alla kaama dhigo. Sheekh Aadan Sunne iyo qolyaha argagixisadiiba baryahan waxay ku mashquulsanaayeen sidii ay maaragtay uga falcelin lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo howlihii ay ku kaceen maaragtay madaxda Somaliland, oo ah in ay, muxuu ahaa, Netanyahu uu qaato Somaliland. Marka qaadashada uu qaadanayo Netanyahu Somaliland macnaheedu waa labo. Kow, in uu helo, uu lugta la soo galo, inuu lugta la soo galo, muxuu ahaa, Somaliland si uu u xukumo Netanyahu, si uu u xukumo Red Sea-ga. Marka arrintaas waxaa kaloo daba socda oo uu u gogol xaarayaa Netanyahu in uu Etoobiya in uu keeno. Wax yar suga. Meel yar baa istaagayaa, suga bal, bahashi baa iga xumaatay. Yani inuu Etoobiya keeno ayuu u gogol xaarayaa, muxuu ahaa, Netanyahu. Marka arrintaas waxay yani xasaasiyad ku kicisay arrinta, xasaasiyad waxay ku kicisay Xuutiyiinta. Marka maalin dhoweyd Xuutiyiintu waxay soo tuureen bal madfac tijaabo ah oo ku dhacay meesha la yidhaahdo Bulxaar, halkaa oo dadkii joogay ay ka qaxeen, ilaa haddana ay la yaaban yihiin meesha looga yimi. Marka arrin kalena siga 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 siga, gaari baa wadaayo, alaabtayda hagaagsanaya, suga. Yep, wakaa wale. Marka arrintii sidaa ma u dhacday? Ninkii sheekh mukhaabaraadka ee waqooyi bari waxay heleen information ah in Al-Shabaab ay doonayso in ay xeebaha, buuraha iyo dhulka hawdka ah. Marka dhulka hawdka ah waxaa ku jira labadaba, dhulka Isaaqa iyo dhulka, muxuu ahaa, Dhulbahantaha iyo dhulka Warsangeliga, waxoo dhan waa ku jiraan, in ay halkaa degaan oo waqooyi ay u soo wareegaan, Cabdiraxmaan Cirana wax ka qabtaan ayaa ay Al-Shabaab Jilib kaga tashatay. Budgetkii iyo wixii dhanna waa la diyaariyey. Qaar baa already haddeer maalin dhoweyd aanu ka arkaynay baraha bulshada iyagoo tababaranaya oo maaragtay biyo hoostood iyo biyo dushoodba labadaba, muxuu ahaa, madaxa kula jira. Marka arrintaas waxay keentay, shir baa dhacay maalin dhoweyd looga hadlayey cawaaqibta ay keeni karto Israel aqoonsigeeda, muxuu ahaa, ay u keeni karto waqooyi bari. Marka arrimihii halkaa lagu soo qaaday waxaa ka mid ah in waqooyi bari xataa ay heshay Information ah in ay jiraan dad ay qoratay sirdoonka Somaliland oo isagu iminka kharashkiisa waxaa bixiya Likud Party amaba qolyahan la yidhaahdo muxuu ahaa baarlamaanka Yuhuudda. Adigu dowladdan iminka Yuhuudda ah ee haysata ayaa kharash badan waxay siisay sirdoonka, taas oo ah in la burburiyo, in la helo muxuu ahaa in loo diido, yani iyadoo la adeegsanayo maaragtay lacag iyo khamri iyo waxyaalaha maandooriyaal, iyadoo la adeegsanayo in maaragtay loo gudbiyo dadka halkaa ku dhaqan. Wayna dhacday oo arrintii maalin dhoweyd ka dhacday Ari Caddeeye waxaa weeye wiilal alkulistayaal ah oo uu Ina Cambaashe ka socday ayaa ay adeegsadeen sirdoonka Somaliland iyo nimankii muxuu ahaa si insha Allah maaragtay ay u carqaladeeyaan waxa ka jira Waqooyi Bari. Marka saas daraaddeed maamulkii wuxuu galay heegan, heegan wuxuu galay aan caadi ahayn. Waxaa lagu sii daayey yani sirdoonkii waxay soo celiyeen hadallo cajiib ah oo ah in mar dhow Hargeysa, Burco, Berbera, Cerigaabo lagu arki doono wixii koonfurta ka dhici jiray oo ah qaraxyo, qaraxyadaas oo ay maleegayaan Sheekh Aadan Sunne iyo Al-Shabaab oo iyagu ka qaracansan kibirka iyo muxuu ahaa sheekada yani ka soo korodhay, sheekada ka soo korodhay meesha la yidhaahdo Qudus oo muxuu ahaa ay argagixisada SNM ay faraha la galeen. Marka yacni shalay dhibaatadan ma jirin. Shalay yacni Al-Shabaab ma soo haweysanayn Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Bulxaar, ma soo haweysanayn shalay. Laakiin maanta waxaa weeye waxay diyaar u yihiin nimankaa inay isku qarxiyaan, weliba in ay xitaa ay waxay raadinayaan lacag aad u fara badan bay wataan. Waxay raadinayaan inay qortaan locally, inay ka qortaan dad iyagu argagixiso laga dhigo oo isqarxiya, dad iyagu maaragtay lacag lagu siiyo inay mukhaabaraadka u keenaan argagixisada muxuu ahaa Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab. Waa wallahi khatarahaasaa soo kordhay. Muhimihi ma aha waqooyi waa isbedelay. Muxuu ahaa rag baa u maleeyey in sidaa looga aamusayo in la aado Tel Aviv oo la keeno uskag Yuhuud ah, muxuu ahaa dhul Soomaaliyeed. Marka annagu yani wax kasta ha ahaato, reer Waqooyi Bari haddaan nahay ma rabno in ay Al-Shabaabna soo gasho, ma rabno in aan argagixiso ay dhulkeenna timaado. Marka waa ku mintidaynaa haddii Alla idmo. Dowladda Soomaaliyana iyo Mahad Salaad sirdoonka muxuu ahaa wasiirka amniga muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdidheere wuu la soo xiriiray, wuxuuna u soo gudbiyey muxuu ahaa intelligencekaas ay heleen oo ku saabsan maaragtay waxyaalaha ka socda iminka Waqooyi Bari, oo ah in iminka xataa ay Xuutiyiintii ay yimaadaan xeebaha Somaliland ayaa jirta. Way yimaadaan iminka, way yacni dhul badan bay calaamadsadeen, waxay soo dirsadeen mukhaabaraad. Waxaa weeye haddee waa la isku soo maqan yahay, marka waa la isku soo maqan yahay, waa la isku soo maqan yahay. Marka sidaa ula socda, hadba wixii ka soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa weeye muxuu ahaa yani qofkii dhibaato gacmihiisa ku doonta isagoo unbaa gacmihiisa ku gubtaan.
Marka intaasaan rabay inaan idinla qaybsado, walaalayaal. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Baabuurkan waday, marka telefoonka uu iga yar dhacdhacay, raalli ahaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.